Ninka la yidhaahdo dowladda Jubbaland wax fiidiyoye iyo wadamiidiyaha sidii Gooja Cadda lagu soo dacanay maa inaad dadkii ka dagaalamahayay oo Gooja Cadda iyo Laascaano dad shacabay u badnaayeen. De nin walbana cameraman meeshaan askarigu system iyo sharci iyo nidaam iyo amar buu ku shaqeeyaa. Haddii wax loo soo bandhiganaya dowladda Jubbaland baa soo bandhigi doontaa oo beri subax ilaa waxaanu arki doonaa saa dambe. Hadda qofkii doonahaya inuu xogta rasmiga ogaadana isbitaalka Kismaayo cid qof allaale qofkii uu ka yaqaano hawa taleefon garaaco. Adna waa idin salaamaya.
Aad iyo aad niyo horta waxaa moodaa meeshii
Waa ku dhegaysananaya xaggaad noogu soo laabatay?
Aba gang siiye kadib aniga mayga ikan.
Ha,
Waraadhiyo isoo dhiib.
Ilaa hore waa laba ka
ma ninkan waaba dhegaysan.
Jaalo waa mahadsan tahay
socday.
Waa baaba'santahay, waa ku dhegaysanayna Asad ukaadinada.
Jaalo. Haa, inaadan u inaadan inaad igu ixtiraam horta. Jaalo waa mahadsan tahay. Muxsinow, aniga kelmadahayga ma badinayo. Horta Xasan Sheikh waa sax, iyo mataqaan dowladda federaalka Itoobiya waa heshiiyeen oo waxay ku heshiiyeen inaan waxba laisku qabsan oo aan laisdagaalin, dad walaala la yahay. Waayo waxaa markhaati ka tihiin dowladnimada. Horta waxa waaye haddii dhinacaaga ay ka daciifto, haddii dowlad ma jirayso. Walaalaha hadda leh waxba uu Xasan seexay shalayna ma diidaneen, waa walaalaheenay lahaayeen Itoobiya. Maanta hadday diidayaan waa soo dhaweynaya aniga laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay wada heshiinta ay heshiiyeen dowladaha waaweyn ee ayaga wax isku diidanayay. Nin shacaba ee dowladdiisa waxa waaye garab maray ee cadow u galay ee wax diiday ee maantana aan codow wax ku diiday haysan, hadduu mucaarad noqonayo aniga waa soo dhaweynaya mar koowaad. Marka labaad, arrinkan niyow waxa waaye arrin foolxun uu ahaay. Axmed Madoobe sharciyad dowlad ma hooseysan, jamhad uu ahaay. Dalka waxaa la yidhi dubuxureen oo galay oo waxaad markhaati ka tihiin phase one iyo phase two in loo kala saaray. Phase one-na ay shaqadeeda socoto, phase two-na waxa waa ninka u diiday dib u doorasho soo waxa waaye ay shaqo ku laheen oo weliba wax ka seexay inuu mataqaana dowladda uu la aadayo mataqaana in one man one vote kala shaqeynayo oo kadib waxa waa wax diiday oo yidhi waxbaan dooranaya iyo caano shub baa gelaya iyo anoo qabiil halkaan fadhiyo iyo meesha raba aadaya. Hadda meesha horeba ma aadi karo. Xaqiiq bilxaqiiq waxaa ah Kenyana ma aadi karo, Itoobiyana ma aadi karo. Dowladihii waaweynaayo Kenya iyo Itoobiya Soomaaliyana waa heshiiyeen. Ninkii cararayo iyo ninkii baxsanayo iyo ninkii oynayo annaga nooma taalo. Waxa waaye dalka waxa ku jira ee wax diidan waxay noqonayaan Shabaab ayay noqonayaan. Taa waa in la naqaa. Haddii shalay waxa waaye dowlad federaal Itoobiya ishayso waxa wax lagu diidaya, maanta waa heshiiyeen. Hadday bad rabtana waa waxa waaye waa waxa la yidhi soo dhawaaw baddaan, laakiin ma mari kartid maamulo iyo meelo hoos ma mari kartid. Waa inaad heshiis haddaad rabto iyo ganacsi haddaad rabto, waa inaad si daaragtiya dowladnimada Soomaaliya u ixtiraamtaa oo aad u imaadaa dowladda federaalka. Waxaad rabto waa lagala shaqaynayaa, adigana waxaad loo baahan yahay waa inaad dad kala shaqaysaa, waa si professional ah. Marka wixii yaraay iyo hebel waaye iyo dowladiidnimadii maanta dhinacay u dhacday. Aniga aad baan ugu faraxsanahay. Warkan waxaan ku gaabinayaa shaqo hadday bilow tahay, haddii la oonayo, haddii kale waxaa la isku diyaarinayaa one man one vote. Haddaad diiddo walaalle, haddee wixii soo hara annaga hore kuu sheeg waa Shabaab. Axmed Madoobe marba haddii Itoobiya laga soo xiray, Kenya laga soo xiray, awood saxa haddaa la tusayaa. Aad iyo aad waana ka baxa.
Muxsina waxaan kaa hormaray kadayo inuu Soomaaliya u kaada hadal hadashada.
Warre dhammaantood dhan baa fadhinaya dee hadalka maana siisaan adeer.
Ma Cabdiqaadir naba waa fadhina suldaane inaad waa fadhina laftiga.
Gorgorow. Damay waa dhowr jeer baa qaadateen adeer.
Ma qaadan adeer xashan.
Hormay kinka biciyaa kaa soo horreeysay sida.
War haya suldaan qaado waaye wuu xigsanaya.
May dhowr jeer baa qaadateen adeer. Nasiida. Nasiida waaya dhima lahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan arkaa qolyihii Xasan Sheikh oo durbo nagaga hormaray xabashi leefleef waxa la yidhaahdo oo caawa halkaa ka dhacay xabashidii caawa ugu leefleefe. War shan la idinkaan idinka haynay ummadda Soomaaliyeed ee haddii aan apologize la bixin hor fariisan mayno. Xasan Sheikh Maxamuud baa lahaa afkiis halkan la fadhiyey haddaan apologize laga bixin baddii Soomaaliya Annagu hor fadhiisman maantana idinkaa hor fadhiyo leefleefaya caawa. Wax meelaa u socotaan annagu garan mayno. Dad wareeray baa tihiin. Ummadda Soomaaliyeed ilmaadari waa lugoynaysaan, horta ha lugoynina. Mawduucan ha ka bixinina. Toobigan ah heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya maanta ay ku wada galeen waa heshiis xasaasiya wey. Waraaqiisina waa lasoo saaray, toobigaasina bannaan ku yaallaa. Siciido, haddii toobigaa laga doodayo, dabcan toobigaa horta meesha asaga inoo saaraysa next waa nooga dhigi kartaa. Laakiin hadda toobiga aanu ka hadlayna hadda waxa weeye waa toobigii Jubbaland maanta wixii ka dhacay dhacdooyinkaas dabcan falanqeynanay. Anu xaqiiqooyinka intaan hayo waxa weeye, waxaan la hadlay rag ku sugan oo saraakiil ah ee meesha la yidhaahdo Raaskambooni, wayna ka hadleen. Haddaa waxaan dhegeysanaya wasiirka xanaanada xoolaha iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo oo ku sugan Raaskambooni oo leh xeryihii iyo teendhooyinkii Fanax iyo Ciraaqi ay seexan jireen waa kuwa kan, iyagaana kasoo dhex hadlayay. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka warfaafinta Jubbaland, isaguna waa hadlay, warbixinta iyo faahfaahintana waa bixiyey. Arrintaasi way isku dhammaatay. Ciidankii halkaa la geeyey oo lagu daabulay waryihii diyaaradda saarnaay oo lagu qaaday ah yarkii la odhan jiray Faracadde. Faracadde waa kan soo hadlay, yidhi taatikana laku qabtay oo ciidankiina loo adeegsaday taatika waaliya bay ahayd. Marka halkaas waa lagu kala baxay, guushuna waxay raacday ciidankii Jubbaland, sababtoo ah ciidankii bar ka midna waxay galeen xuduudda, barna waxay soo dhiibeen dowladda federaalka. Qaybtii soo hartay wax dhintay iyo wax la qabtay bay noqdeen. Qaybtood doomay raaceen oo dadkii kalluumaystaba intay qoryihii u dhiiban yahdeen abow Xamar nagee noo ku hayeen. Qarnimadii Soomaaliya waxaaba ceeb ku ah wiilasha qaranka Soomaaliya calaamadoodii inta maanta garabka loo suray inay wiilalsan ku dhuudhiya isku dhiibaan. Waa run, arrintaas waa fadeexo. Taariikhdana waxay u gelaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waa arrin taariikhi ah oo taariikhdana ku noqonaysa shabad kaga noqonaysa cidda waqtigan talada Soomaaliya hogaaminaysa. Xukuumadda waqtigan talada haysa iyo dowladda hadda aynu u dhiibna madaxweynahuba adar way ku fashilantay ummadda Soomaaliyeed iyo hoggaankeedii. Hadday Jubbaland doorasho qabsatay oo laysku khilaafay, dowladda Soomaaliya miiska wadahadalka iyo aragti kala duwanaanshaha way ku qancin weyday madaxda Jubbaland inay hor fadhiisato waxna ku qanciso. Taasina waa fashil marka hore ka yimi in wiila lagu daabulo oo diyaarad la geeyo. Maxaa maanta laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday wiilashii maanta in adeer wiil laga qabto, qaybtood la laayo, qayb ooda jiraan caawa xerada Ifo ay ka bareeyaan xabad rootiya nasiiya leeyihiin ciidamo Kenyaatiya. Waa ceeb arrintaas, waa fadeexo ummadda Soomaaliyeed caawa waa dhex jiifto, waa taariikh sumad ummadda Soomaaliyeed caawa geeska Afrika oo dhan la falanqeynayo. Taa cidna ma inkiri karto, muranna kama keeni karto.
Caano boorada raadsan jirta unbaa raadsanaysa.
Arniyo Muuse galniyow, maxaa la kardhanaysaa aad?
Aymaan horta mayga dee waa waxbaa la
Waxbaynu falanqeynaa inaadeer, waxbaynu falanqeynana, xaashaa lilaahi. Marka meegan ayaan la isla dhexgelin mawduuca toobiga xiga. Siciid, waraaqaha way soo baxeen heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya, wayna hadleen. Madaxweynaha Soomaaliyana waa hadlay, Xasan Dhiiqo, ra'iisul wasaarihii Itoobiya meeshuu ka hadlaya. Madaxweynaha waxaa hogaaminaya shirka chairman gareynaya Erdogan. Arrintaasina waa mawduuc xasaasiya. Baddii Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamed waa saxiixay, wuxuuna yidhi baddii shalay aad calmateen baanu maranbiyoodkaa idan siinaynaa. Wuuna saxiixay mawduuca. Waa wixii shalay ummadda Soomaaliyeed uu ku maaweelinayay. Maantana inuu ula heshiiyo qaran ummaddii Soomaaliyeed waa baddeedii Axmed Madoobe aan ishaynaayo, maanta xabad baa wiilasha halkaa igaga socotay, baddii Soomaaliya aan iibiyo heshiiye, waa ceeb. Waxay caddaynaysaa inuusan madaxweynuhu mowqif siyaasiya uusan lahayn. Hadda waxaan maqlaya wiil leh waxaanu qabanaynaa qof iyo cod. Qof iyo codka xaggee laga qabanaya? Dowladda aan gaari karin, Balcad gaari karin ba qof iyo cod qabanaysa. Hadday Balcad aysan gaari karin, maanta guddoomiyihii Muqdisho digreeto lagu magacaabayo aan qof iyo cod la gelin karin, maxay taa doorashadu qaban kara? Muqdisho golaheeda deegaanka qof iyo cod Xasan Sheekh ha ku dhiso? Wallaahi kuma dhisi karo iyo bilaahi tala habeenta la iskugu sheegaya. Carar Xasan Sheekh Maxamed golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho intuu qof iyo cod u qabto ha fariisiyo, ma dhacayso taas, ma hayo. Ummad Soomaaliyeed baan qof iyo cod u qabanaya, ma dhici karto. Waxaas xagee u ka qabanayaan? Meel u nabada maanta Soomaaliya ma jirto. Waxaa gubanaysa adab Central Soomaaliya oo gobolada dhexe ah baa ummadii Soomaaliyeed qabiilaadka isku leynayaan, gaday dadka xabada isugu dhiibaysa. Xasan Sheekh Maxamed ummadda Soomaaliyeed isagaa qabaalaadka isagaa isku dira, isagaa isku hubeeya, isagaa lacagaha siiya, isagaa ummadda Soomaaliyeed madaxa isku geliya. Marka Soomaaliya madax adeer ma haysano. Marka xaqiiqda ka hadalno, Axmed Madoobe waa saxan yahay inuu deegaankiisana difaacdo iyo mowqifkiisa siyaasiga ah iyo aragtidiisa iyo mabdi'iisa waa midaanu ku garab taagan. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, gacan baanu ku siinaynaa qowlaysatada tan iyo kuwii shalay ku hayay ummadda Soomaaliyeed qabaa'ilka u kala qaybinayay. 91 baa eebow loo laabaha amahana waa Muqdisho ku hayay dowladdii hore markay mucaaradka ahayeen. Maanta ma qaranba? May, qaran ma aha. Waa kuwii shalay lahaa 91kii baa loo laabanaya.
Ku dheeraatay.
Maantana xilalka kuwii loo dhiibay waa Sanbalooshe iyo Mahad Salaad iyo kuwii la mid ahaa baa ummadda Soomaaliyeed madax isaga dhigaya. Ma aha ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda kuwaa maaha. Waa in la helaa ummad caqliga ka fikirta ummadda Soomaaliyeed, siyaasad saxa iyo waaqiciga runta aad u hogaamin karta. Waa idin salaamaya.
Waan islaamaya horta.
Adiga wey.
Atmaya waa wax yar baan soo koobayaaba. Niyo horta anugu hadda doodan waxaan u arkaa dood aad u jaban baan u arkaa. Dadna waxay rabaan qaab qabiila inay u dhigaan oo dee qaab qabiila dagaalka loo galo.
Oo abaabul qabiil bay wadaan oo kicin bulshay wadaan, qaab qabiilayna u dhigayaan. Tusaale, qaabka qabiilka markaan ugu laabanana taariikhda, Axmed Madoobe waxba kama gooyo oo shalay markii Hawiye isbahaysteen oo dagaalka Farmaajo ku soo qaadeen oo ciidamadooda soo kaxaysteen oo qaab qabiil u hadleen, shalay wuxuu garab taagnaa nimankii Hawiyu garab taagnaa oo ka garab dagaalamay oo gaashaan iyo ciidanba u ahaa. Oo taasi dood shaqaynaysa ma ahano la dhihi karo maanta ninkaa Daarood ha lagu daafaco ama qaab Daarood ha loo dhigo. Midda labaadoo meesha taallo oo xaqiiqada biyo kama dhibcaanka, in Axmed Madoobe ay Etoobiya iyo Kenya ay ku shaqaysanayaan, rabaanna danahooda gaarka inay ku gaaraan. Tusaale idin siinayaa, 150 taangi baa waxaa la keenay magaalada Goday, haddana xuduudda ka soo gudbay oo Jubbaland usoo socdo oo Itoobiyaanku soo wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud si waddankiisa u badbaadsada, haddii la dhihi kara maantay si waddankiisa u badbaadsada xaaladan qabtaaya la geliyey iyo dowladahan isku bahaystayba, buu heshiis u gala suu xaaladda uga baxo, waa mid la fahmi karo. Laakiin Axmed Madoobe dhulkii Soomaali lahayd iyo deegaanka Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo Etoobiyaan iyo Kenyaan. Waxaa aragteen deegaamo badan oo xuduudda dhici jiray gebi ahaanta in Etoobiya la wareegtay, rabtana hadda inaad si toos ugu soo durugto. Yow, xaqiiqada aan isku sheegno, dagaalka dhacay oo maantay, dagaalkii maanta dhacay, waxaan brobagandadan de wixii.